أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 124 kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 69aad ee min suurati Alqasas, min suurati Shucaraa ka mid ah ayuu ka bilaabanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay waxaa yihi: jala jalaaluhu wacaza jaahuhu wacaduma sultaanuhu walaa ilaaha gayruhu. Watlu calayhim, korkooda waxaad ku akhrisaa qoladan ree Maka, naba'a Ibraahiima, Ibraahiim khabarkiisii iyo warkiisii weynaa korkooda ku akhri. Id ku akhri korkooda qaala uu yidhi Ibraahiim liabiihi uu ku yidhi wa qowmihi uu ku yidhi: maa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, oo fa nadallu, waxaan ahaanaynaa, caakifiina lahaa, kuwo ku dul negi oo kor fadhiya yaan ahaanaynaa. Qaala wuxuu idhi: hal yasmacuunakum id tadcuun, oo miyay idin maqlayaan marka aad baryaysaan? Aw yanfacuunakum aw yaduruun, mise way idin anfacayaan amase way idin dhibayaan haddii aad iska daysaan cibaadadooda? Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal maya, ee waxaasoo dhan ma jiraane, wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaashayo ayaan soo gaarnayoo, yafcaluuna kadaalika, sidaa yeelaya. Qaala wuxuu yidhi: afara'aytum, ma aragteen, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum alaqdamuun, adinka iyo aabbayaashiin hore waxa aad caabudaysaan ma aragteen? Anigu ma caabudayo, maxaa yeelay fa innahum ayagu caduwun lii, col bay ii yihiinba, ilaa rabbaalcaalamiin, hase yeeshee rabbulcaalamiin aniga col iima ahan oo waa Rabbigay, asaga ayaan caabudaya. Alladii kaa oo khalaqanii, aniga i abuurayoo, fa huwa asagu yahdiinii, waddada san igu hagaya, waladii kaasoo huwa asaguba yutcimunii, iquudinayo, wayasqiinii, i waraabinaya, wa idaa maridtu, haddii aan xanuunsadana, fa huwa asagu yashfiinii, i caafimaadinaya, waladii kii ayaan anigu caabudayaa, yumiitunii, idilaya, humma yuxyiinii, haddana isoo noolaynaya, waladii allihii baan caabudayaayoo col anigaani ahayn oo gacalkayga ah, Admacu, aan rajaynayo, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khatii'atii, gafkayga, yowma addiini, uu ii dhaafo maalinkaa, gafkayga ii dhaafo. Intaas markuu ayagii u jeediyey ayuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo ula jeestay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi hablii, Allahayow waxaad i siisaa, xukman ay kamaalan fi lcilmi waalcamali, Ilaahayow kaamil noqosho cilmiga iyo camalka ah Allow isii. Wa alxiqnii, Allow i haleeshii, bisaalixiin, Allow i haleeshii dadkii suusuubanaa oo hagaagsanaa oo ambiyadu ugu horreeyeen, kuwaas Allow i haleeshii oo ambiyada Ilaahay iga mid yeel. Watlu calayhim, ku akhri korkooda, ay kufaari Makkata, calaa kufaari Makkata waxaad ku akhrisaa, naba'a Ibraahiim, ay khabara Ibraahiim, Ibraahiim khabarkiisii. Marka naba waxaa la dhahaa khabarun duu sha'nin yaa la yidhaahdaa, waa war sha'ni u saaxiiba yaa la yidhaahdaa. War kasta naba lama dhaho, waa inuu yahay mid arrin weyn wataa oo xambaarsan, warkaasi waa inuu ahaadaa. Waa laga beddelayaaye, id waqti ku dul akhri baa la yidhi, qaala Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi uu ku yidhi, iyo wa qowmihi uu ku yidhi, maa tacbuduun? Maadu waa istifhaamiyow, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman baan caabudaynaayo. Intaa marka waa su-aashii uu weydiiyey, kumay ekaysan. Fanadallu, waxaan ahaanaynaa bay yidhaahdeen, caakifiina lahaa, kuwa dul fadhiya ayada oo cibaadadeeda ku negi. Nuqiimu, waan nagaanaynaa, nahaaran, maalintii oo dhanba, calaa cibaadatihaa yaan nagaanaynaa. Zaaduuhu fi ljawaab, hadalkaas jawaabtiiyay ugu dareen oo hadal la weydiiyey ma ahan. Iftikhaaran bihi, waaba ku faanayaanba in ay dul fadhiyaan dhagaxaanta iyo asnaamta, yay faan u arkaanba. Marka caakifiin waxa weeye waan ku dul neginnahay oo waan dul fadhinaaba, ayada ayaan u ictikaafsannahay, saasay leeyihiin. Marka ictikaafku waa cibaada qadiima wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahim calayhi salaam: hal yasmacuunakum, miyay idin maqlayaan, id tadcuun, xiina tadcuun, marka aad baryaysaan, aw yanfacuunakum in cabadtumuuhum, mise way idin anfacayaan haddaad caabudaan, aw yaduruunakum in lam tacbuduuhum, mise way idin dhibayaan haddii aydan caabudinin. Haddaa iska daysaan cibaadadooda wax ma idin dhimi karaan, haddaad se caabudaan wax ma idin tari karaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal ka soo kac waxaasoo dhan, iska dhaaf, waxba kama jiraan, nafcina nooma hayaan, durna nooma geysan karaan. Oo saasaad aaminsan tihiin, haddaba maxaa u dul fadhidaan? Wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaashayo yaanu helnay oo kadaalika yafcaluuna, sidaa yeelaya, midla ficlinaa yafcaluun, ficilka yagoo oo kale yay falayaan. Marka hiddo iyo dhaqan iyo soo jireen baan dhagax caabudka u leenahay, saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: afara'aytum, ma aragteen, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudi jirteen, annadartum fa absartum xaqa alibsaar oo facalimtum annaha laa tanfacu walaa taduru walaa tastaxiqu alcibaada walaa acbuduha, waxna tari ay mayso, waxna dhimi ay mayso, saas ma aragteen xaalkoodu inuu yahay? Antum adinka aad caabudaan iyo wa aabaa'ukum alaqdamuun, aabbayaashiinnii horeba, Fa innii laa acbuduhaa, anigu ma caabudayo. Haddaba kuwaas ma aragteen, anigu ma caabudayo, saasuu yidhi. Maxaa yeelay fa innahum ayaga caduwun lii weeyi, col aniga ii sugnaadayba weeyaan. Wixii Ilaahay keyrkii ah oo la caabudo aniga col baan la ahay. Ilaa laakiin acbudu, waxaan caabudayaa rabba alcaalamiin yaan caabudayaa, alladii kii baan caabudayaa khalaqanii aniga i abuuray oo fa huwa asagu yahdiin i hagaya. Wuxuu ugu jawaabayaa hadalkii ahaa waxna nama taraan, waxna nooma dhibaan, waana caabudaynaa. Anigu midka aan caabudayahay sifaadkaanuu leeyahay. Haddaba fa huwa ilaahaas yahdiinii, asagaa igu hagaya, ila addiin, isagaa igu hagaya oo igu hanuuninaya. Waladii allihii baan caabudayaa anigu huwa asaguba yutcimunii i quudinaya oo wayasqiinii biyana isiinaya oo i waraabinaya. Waidaa mariidtu, haddii aan xanuunsadana, fa huwa allahaasi yashfiinii i caafimaadinaya. Waladii allahaasaan caabudahayaayo yumiitunii idilaya, humma yuxyiin haddana isoo noolaynaya. Waladii alla ayaan caabudayaa atmacu aan damcahayo oo aan rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii aniga gefkayga yowma addiin ii dhaafo, yakfira lii yowma addiin uu ii dhaafo maalinkaas la is abaal marinayo, inuusan gefkayga igu abaal marinin ee uu ii dhaafo allahan ka rajaynayo, kaas weeyaan midka anigu aan caabudayaa. Rabbi hablii, ilaahow isii xukman ay cilman kaamilan, cilmi dhammaystiran, iyo walcamala bihi, cilmigii oo lagu camal falo. Xukunka uu Ilaahay weydiisanayaa Ibraahim calayhi salaam sidaa weeyaan bay dhaheen culummadu. Cilmi kaamil ah iyo cilmigaasoo lagu camal falo allahayow isii. Wa alxiqnii, ilaahow ihaleeshii, bisaalixiina ihaleelsii, inta suuban allow ihaleelsiiyo igu dar. Wajcal lii, allow waxaad ii yeeshaa aniga lisaana sidiqin, ammaan wanaagsan ii yeel, fi laakhiriin kuwa dambeeya dhexdooda, aladiina kuwaasoo ya'tuuna imaan doona bacdii gadaashay ilaa yowmi iddiin imaan doona. Wajcalnii, allow aniga iga mid yeel, min warahati jannati naciim, barwaaqada jannadeeda kuwa dhaxlayaashooda ah ilaahu iga mid yeel. Waqfir liabii, aabbahayna allow u dembi dhaaf, maxaa yeelay innahu aabbahay kaana wuxuu ka mid ahaaday min addaalliin, ay min almushrikiin buu ka mid ahaadaye. Ilaahow towbadda haleelsii oo waafaji inuu soo noqdo, allow haleelsii, dabadeed dembigiisa dhaaf. Walaa tukhzinii, allow ha i ceebaynin, yowma yubcahuuna, maalinka la soo saari doono dadki, allow ha i ceebaynin ee ceebaha iga asto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka aanu anfacaynin maal iyo wiilal toona, allow maalinkaasi ha i ceebaynin. Ilaa laakiin man ata allaaha, ruuxii Ilaahay ula yimaadaa, biqalbin saliimin, qalbi ka nabadgalay shirki iyo munaafaqnimo, fa innahu yanfacuhu daalika, arrinkaasi ruuxa way anfacaysaa. Wa uslifat iljanna, jannada maalinka loo soo dhoweynhayo, lilmuttaqiina loo soo dhoweynhayo. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimo maalinta loo soo bandhigahayo, lilghaawiina, kuwa habaabay ee dariiqa ka lumay xaqa ah. Wa qiila lahum, xaal lagu odhan doono, ayna maa kuntum tacbuduun, waxaad caabudayseen meeye, min duuni illaahi, alla ka sokow. Hal yansuruunakum, miyay idin hiilinayaan, aw yantasiruun, ama naftooda u hiishanayaan? May, labadaasi midna ma jirto. Fakubkibuu, waa lagu riday ayagii, fiihaa, Jahannamo dhexdeedii. Hum ayaga yaa lagu tuuray iyo walghaawuuna kuwii habawsanaa ee ayaga caabudayey. Wa junuudu Ibliis, ciidamadii Ibliisin, ajmacuuna say u dhan yihiin naarti ayaa lagu riday. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii habowsanaa ee asnaamta caabuday, waxay yidhaahdeen markaa, wahum ayaguna fiihaa jahannamo dhexdeeda yakhtasimuuna ay la doodayaan kuway caabudi jireen, waxay yidhaahdeen, hadalkoodii waa kane, tallaahi bay yidhaahdeen, Allaan ku dhaarannayee, in sha'niya xaalku wuxuu ahaa kunnaa in aan ahayn la fii dalaalin mubiinin, baadi cad, baadi cad baan ku sugnay. Goorma? Id waqti baan baadi ku sugnay, nusawiikum aanu idinla simaynay adinka, birabbi alcaalamiin aanu idinla simaynay. Wamaa adallanaa nama luminba ila almujrimuuna kuwii dembiyada waaweynaa oo madaxda ahaa mooyaane, kuwaasaa noo keenay inaan adinka idin caabudno oo rabbiya idinka dhiganno. Famaa lanaa nooma sugnaa min shaaficiin, wax noo ergeynhaya maanta sida mu'miniinta loogu ergeynhayo annaga wax noo ergeynayaa ma jiraa. Walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaa, xamiimin oo qaraabo ah, saaxiib qaraabo aan nahay haddana isku diinna aan nahay oo maanta na danaynayaahi ma jiro. Falow anna lanaa karah, may noo sugnaato noqosho, may noo sugnaato oo fa nakuuna aan ka mid ahaanno markaas min almu'miniin aan ka mid ahaanno. Inna fii daalika arrinkaasi waxaa ku sugan la'aaya, wax lagu cibro qaatayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, badankooduna mu'miniin maysan ahaanin cilmiga Ilaahay. Wa inna rabbaka adiga Rabbiga lahuwa rabbigaasi alcasiizu waa alla ciso badan, alraxiimu ee naxariis badan. Wajcal lii ilaahow ii yeel lisaana sidqin. Lisaan maanta waxaa loola jeedaa athanaa yaa loola jeedaa, oo waxa ammaantii wanaagsanayd carab loogu magacaabay. Halka laysku ammaanaahi waxa weeyaan carabka yaa laysku ammaanaa ama laysku aflagaadeeyaa. Sidiqin bimacnaa xasanin weeye. Wajcal lii ilaahow ii yeel lisaana sidiqin ay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan ilaahow ii yeel fil aakhiriin, ummadaha dambeeya. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam cid alle ciddii ka dambaysay maanta qolo walbaaba waxay leedahay diintii Nebi Ibraahim baanu haysannaa, ammaan buu agtooda ka leeyahay, qolo walbana way sheeganaysaa. Ilaahay baa ducadaa iyo baryadaa ka aqbalay. Ammaan wanaagsan Ilaahay ha noo dhex dhigo ummadaha, ha noo dhex dhigo, oo Ilaahay ow ceebahayga ka astur weeye dadka, wanaaggaygana Ilaahu u muuji. Wajcal lii ilaahow ii yeel lisaana sidqin, ammaan wanaagsan ilaahow ii yeel fi laakhiriin, kuwa dambe dhexdooda oo aniga gadaashayda imaanhaya. Wajcalnii ilaah waxaad iga yeeshaa min warahati jannati naciim, ay min almustaxiqiina aljanna. Ilaahow kuwa jannada mutaysanaya ilaahow iga mid yeel, kuwa dhexlahaya ilaahow iga mid yeel. Miman yuctaahaa saasaa loola jeedaa, cidda jannadaa la siinaya allow igu dar. Waqfir liabii, aabbahayna allow u dembi dhaaf, maxaa yeelay innahu aabbahay kaana wuxuu ahaa min addaalliina buu ahaa. Oo maxay noqonaysaa markaa dembi dhaafkaas? Bian tatuuba calayhi, inaad ka toobad aqbasho oo kufriga iyo gaalnimadii ka soo noqdo oo fatakfira lahu. Wa haada qabla an yatabayana lahu annahu caduwun lilaah, waa intaysan u caddaanin ka hor inuu yahay aabbihii cadow Ilaahay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Marka goormay u caddaatay inuu Ilaahay cadowgiisa yahay? Markii uu gaalnimo iyo kufri ku dhintay, Markaas way u caddaatay markaa inuu cadow Ilaahay u yahay. Waqfir liabi, marka dembi dhaafka maanta u dalbahayaa macnihiisu waxa weeyaan Ilaahow uu toobad keenaa oo shirkiga iyo gaalnimada uu ka soo noqdaa oo aad toobadda waafajisaayoo dembigiisa aad dhaaftaa wey. Markuu gaalnimo ku dhintay oo Rabbi uusan toobadda waafajinna beri buu ka noqday. Walaa tukhzunii, walaa tukhzinii ay tafdaxnii, Allow ha ifadeexayn, ha ifadeexayn. Oo fadeexadaasi maxay noqonaysaa? In aad igu canaanato meel dadka oo dhammi ay wada maqlayaan, ama martabadayda iyo mansiladayda hoos loo dhigo, sidaa wey. Allow ha i fadeexaynin yowma yubcahuun, ha i fadeexayn maalinka dadka la soo saarayo, Allow ha i fadeexayn oo ceebtayda astur. Qaala tacaala, Ilaahay baa markaa wuxuu ka yidhi fiihi maalinkaas wuxuu ka yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi. Yowma yubcahuunka uu Ibraahiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebaha ka magangalay waa maalinka naf ruux aanay anfacaynin, xoolihiisa iyo wiilashiisu aanay anfacaynin. Markaa wiil la yidhi bimacnaa axaddan baa loola jeedaa, wiil iyo gabartoona wax alla waxay tarayaan ma jiraan, xoolana waxay tarayaan ma jiraan. Ama waxaa la odhan karayaa yowma waxaa laga bedelahayaa yowmada hore, yowma yubcahuun baa laga bedelayaa. Allow ha ay ceebaynin yowma yubcahuun, ha ay ceebaynin yowma laa yanfacu maalun, ha ay ceebaynin maalinka, allow ha ay ceebaynin maalinkaas, allow ha ay ceebaynin. Amase waa min kalaami Rabb oo xikaayada Ibraahim ma ahe, Ilaahay baa sidaa yidhi oo yidhi yowma yubcahuuna wuxuu ka wadaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Markaasaa lasii faahfaahiyey maalinkaa asaga ah baa Ilaahay sii faahfaahiyey. Ilaa bimacnaa laakiin, hase yeeshee man ata Allaaha biqalbin saliimin, qalbi oo nabad qaba ruux alle ula yimaada, min ashirki ka nabad qaba, wanifaaqi ka nabad qaba, oo huwa qalbiga saliimka ahina qalbulmu'mini weeye, fa innahu yanfacuhu daalika, saas waa anfacaysaa, waa anfacaysaa. Hadduu Ilaahay qalbi nabad qaba ula yimaado, xoolihiisu inay anfacaan baa dhacda maalinta qiyaamaha, ee wiilashiisuna inay anfacaan baa dhacaysa. Oo xooluhu see u anfacayaan? Xoolaha wuu soo sadaqaystay, jidkii Ilaahay raalli ka ahaa buu ku soo bixiyey, maanta way anfacayaan oo qiyaamo ah. Carruurihiisana tarbiyadooda iyo dhaqankooda yuu soo hagaajiyey, diinta Ilaahay buu soo baray, qur-aankii buu soo xifdisiiyey, waa u shafaaco qaadayaan, waa anfacayaan. Marka ma anfacayaan la yidhi waxaa laga soo reebayaa ruuxa asagoo qalbigiisu shirki iyo nifaaq ka nabadgala Rabbi ula taga, xoolihiisuna waa anfacayaan, awlaaddiisuna waa anfacaysa. Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey maalinkaas, aljannatu yaa la soo dhoweeyey, quribat lilmuttaqiin baa loo soo dhoweeyey, inta Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ka gaashaantay baa loo soo dhoweeyey, oo fa yarawnahaa way arkahayaan. Wa burizat ay udhirat, waa loo muujiyey oo bannaankaa loo soo dhigay. Aljaxiimuna naartii huraysayna lilghaawiin ay lildaalliin, kuwii xaqa Ilaahay ka lumay ee alkaafiriina gaalada ahaa. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhi ayagii markii jahannamo bannaanka loo soo dhigay indhaha ay qac ku siiyeen, waxaa lagu yidhi ayna maa kuntum tacbuduun, waxaad caabudayseen meeye? Min duuni illaahi, Allah sokodii kuwaad caabudayseen meeye? Hal yansuruunakum, miyay idiin gargaarayaan maanta? Aw yantasiruun, mise ayaga laftigoodu waa gargaarsanayaan oo waa isdifaacayaan miya? Maya.
Adinkana waxba idiin tari maayaan, naftoodana waxay u tarayaani ma jirto wey. Fakubkibuu ay ulquu, waa lagu guray. Kubkibu kabkaba, waa lagu guray. Fiihaa, fakubkibuu, ayagii waa lagu guray, fiihaa naartii dhexdeed. Hum damiirka waxaa loola yimid lita'kiid yaa loola yimid. Hum ayagii baa lagu guray, waalghaawuun iyo kuwii habowsanaa yaa lagu guray. Marka ghaawiinta waxaa loola jeedaa kuwii la caabudayey ee kuwii wax caabudayey. Kubkibuda wowda ku jirtana waxay u noqonaysaa iyo hum damiirka lagu adkeeyeyna almacbuuduun, ay ulqiya almacbuuduuna waalcaabiduuna, macnuhu waa sidaa wey. Naartii waa lagu riday kuwii la caabudahayey ee asnaamta ahaa, ayagoo madax madax u foorara yaa lagu riday. Kabkabadu saasay keenaysa. Madax madax baa loogu tuuray kuwii la caabudahayey asnaamta ahaa. Iyo walqaawuuna, qaawuuntana waxaa loola jeedaa alcaabiduuna lahum baa loola jeedaa, kuwii asnaamta caabudayey iyo asnaamtii la caabudayey labadiiba naartii baa lagu riday oo lagu gurbiyey oo lagu guray. Waa la kabkabiyey. Kabkabadaas Soomaalidu iska isticmaalaanba, waa la kabkabiyey. Marka qadaad qadaad baa inta qadaadka inta la qabtay waa lagu turaan tureeyey naartii, madax madax bay ugu daateen markaas. Fakubkibuu waa lagu kabkabiyey oo waa lagu riday ayagii oo la caabudahayey. Fiihaa naartii dhexdeedii baa lagu riday, hum kuwii la caabudahayey iyo waalqaawuuna kuwii lumay ee ayaga caabudahayey. Wa junuudu ibliis, ciidamadii ibliis waa atbaacdiisii, cid alla ciddii addeecday oo jin iyo insi ahayde, ayagana waa lagu riday. Ajmacuuna see u dhammaayeen, xabsiga jahannamo ayaa lagu riday. Qaaluu waxay yidhaahdeen alqaawuun kuwii lumay ee asnaamta caabuday, waxay yidhaahdeen wahum fiihaa xaal naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay la doodayaan maca macbuudiihim kuwii ay caabudayeen, waxay dhaheen tallaah, saasay yidhaahdeen, ilaah baan ku dhaarannaye, saasay yidhaahdeen. In ay innahu asha'nu walxaal, sha'niga iyo xaalku waxa weeyaan kunnaa inaan ahayn la fii dalaalin mubiinin, baadi cad dhexdeed. Id wakhti baan baadiyaysnay, nusawiikum aanu idinla simaynay, birabbi alcaalamiin idinla simaynay. Wamaa adallanaa nama aanu baadiyaynin oo nama uusan luminin yay yidhaahdeen, ila almujrimuuna mooyaane, mujrimiintii mooyaane cid kale oo na baadiyaysay oo na lumaysay ma jirto, saasay dhaheen. Marka mujrimiinta waxay ula jeedaan ashayaaiin yay ula jeedaan, amase waxay ula jeedaan awaluuna odayaashayadii hore yay ula jeedaan, aladiina iqtadaynaa bihim aan ku dayannay. Famaa lanaa nooma sugna maanta, kamaa lilmu'miniina sida mu'miniinta ugu sugan yahay, min shaaficiina wax noo ergeynaya, walaa sadiiqin wax saaxiiba, saaxiibkaasoo haddana xamiimin qaraabo ah oo isku diinnahay. Saddex arrimood buu jamciyey: saaxiibtinimo, isku diin iyo qaraabanimo. Marka qofkaasi calaaqa dheer baa idinka dhaxaysa wey. Sadiiqa xamiimkaa waa axadka saddexdaa jamciye wey. Falow anna lanaa karatan, lowdu waa bimacnaa tamanii. Falow anna lanaa karatan, may noo sugnaato noqosho, may noo sugnaato noqosho, may noo sugnaato. Waxaan tamaninaynaa bay leeyihiin noqosho adduunyadii loo laabto inay noo sugnaato, oo fa nakuuna markaas aan ka mid ahaano min almu'miniin, aan ka mid ahaano. Inna fii daalika, Ilaahay baa wuxuu ihi arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan baa ku sugan Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma uusan ahaanin, mu'miniina ma ahaanin. Wa ina rabbika, adiga Rabbigaa Nebi Maxamedow, lahuwa alcasiisu, waa Allaha qaalibka ah, alraxiimu ee naxariista badan. Haddana kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Kadabat waa ay beenisay qowmu Nuuxin, Nuux jamaacadiisii, almursaliina bay beeniyeen. Kuwii xag Ilaahay laga soo diray bay beeniyeen. Maxaa yeelay nebigii ugu cimriga dheeraa Ilaah ambiyadiisa yay beeniyeen xagga risaalada. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum akhuuhum, walaalkoodii xagga nasabka ahaa uu ku yidhi, Nuuxun ah, uu ku yidhi: alaa tattaquun, war muwaydan Ilaahay caradiisa ka gaashaamanaynin, uu ku yidhi sidaa. Innii anigu lakum adinka rasuulun baa idiin ahay, rasuulkaasoo aamiinun waxyigii lagu aaminay. Ee fattaquu llaaha, Ilaahay caradiisa ka gaashaanta oo wa atiicuunii, warkayga yeela iyo waxaa idin amrahayo. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi xaal uu yahay, calaa tabliiqi risaalati uu yahay, min ajrin, wax abaal ah, abaalgud idinkama rabo. In ajriya, aniga abaalkaygu ma ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiina mooye eh. Fattaquu llaaha, war Ilaahay iska ilaaliya oo wa atiicuuni, warkayga yeela. Mar labaad buu ku soo celiyey ta'kiidan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii markaa nebigaa loo diray calayhi salaam: anu'minu laka, adiga miyaan kuu rumaynaa, waattabacaka xaal ay ku raaceen, alardaluun, ardaalladii ay ku raaceen, kuwii liitay oo dufoobay ayagoo ay ku raaceen, miyaan anagu kuu rumaynaa bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmii, oo cilmigaygu muxuu yahay aniga, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayaan maxaan u cilmi leeyahay waxa ay falayaan. In xisaabuhum, xisaabtoodu ma ay aha, ilaa calaa Rabbii ma aha eh. Low tashcuruuna, haddaa sidaa og tihiinna ma idan ceebayseen. Wamaa ana, anigu ma ihi, bitaaridi lmu'miniin, mid mu'miniinta erinaya oo raacdaynaya anigu ma ihi oo cayrinaya. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun ma ahee, mubiin oo digniintiisu caddahay, wax kale ma ihi aniga. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi yaa Nuuxu, Nuuxow haddaadan ka joogin waxa aad ku socoto oo ah inaad asnaamtayada ceebayso wax ka sheegto, Rabbi waaxida aad noogu yeerto, haddaadan ka jooginin, latakuunanna, waad ahaanaysaayoo ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa la dhagxiyo, dhagax kuwa lagu dilo yaa ka mid ahaanaysa. Qaala Nuux wuxuu yidhi: rabbi ina qowmii kadabuun, Rabbiyow aniga qoomkayga way i beeniyeeni, faftax baynii wa baynahum fatxaa, Ilaahowna kala saar aniga iyo ayaga, Ilaahowna kala saar, kala saarid, Ilaahowna kala saar. Wanajinii, Ilaahu i badbaadi aniga iyo waman maciya, kuwa ila jiro oo min almu'miniina ah. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jala jalaaluhu wacasa jaahuhu: faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo waman macahu, kuwii maciisa ahaaday, filfulki, markabkii, almashxuuni ee la buuxiyey, markabkii dad iyo dugaag iyo duunyo laga buuxiyey, markabkaa dhexdiisaan ku badbaadinay. Humma aqraqnaa, waanu maashaynay oo ku hafinnay, bacdu, bacda injaa'ihim, markii la badbaadiyey kuwaa dabadeed, albaaqiina, intii soo hadhay oo min qowmihi ah yaanu maashaynay wey. Inna fii daalika, waxaa ku sugan, la'aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahayn, mu'miniina ma ahayn. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu, asaga oo keliya baa ahaaday Allaha qaalibka, alraxiimu ee naxariis badanaha, isaga keliya ahaaday wey. Kadabat, ficilka waxaa taa u ta'niidka loogu tiiriyey qowm, kaasaa loola jeedaa, bimacnaa jamaaca baa loola jeedaa. Walidaalika aan dhahnay fi tarjamati jamaacata Nuux, saasaa u nidhi.
Mararka qaarkoodna kadaba yaa la yidhaahdaayo taa-utaaniis looma tiiriyo. Markaana waxaa la eegay qowm xagga lafdiga mudakar buu ka yahay, xagga macnahana mu'anas buu ka yaho, bimacnaa jamaaco weeyaan. Saasaa markaa taa-u taaniidkaa loogu tiiriyey. Kadabat waa ay beenisay qowmu Nuuxin, jamaacatu Nuuxin, Nuux jamaacadiisii waa ay beenisay. Almursaliina bay beeniyeen, lianna man kadaba rasuulan fakaannamaa kadabahum jamiican. Maxaa yeele hal nebi qoladii beenisaahi waxay la mid yihiin kuwa Ilaahay ambiyadiisa oo dhanba beeniyey. Maxaa yeelay liishtiraakihim, ambiyada oo dhammi waxay wadaagaan fi lmajii'i bitawxiid bay wadaagaan. Marka waxa ay nebigaa ku beeniyeen nebi walbana way ku beeniyeen wey. Id waqti bay beeniyeen dheh qaala lahum akhuuhum Nuuxun uu yidhi, walaalkooda xagga nasabka ah ee Nuux ahaa uu yidhi: alaa tattaquuna Allaha, war hoymaad Ilaahay ka cabsataan, ma weyda Ilaahay ka cabsanaynin? Uu yidhi innii anigu uu yidhi lakum adinka rasuulun baan ahay amiinun oo lagu aaminay calaa tabliiqi maa ursiltu bihi, waxa layla soo diray gaarsiintooda nebi Ilaahay oo lagu aaminay baan ahay, adinkuna i aaminoo i rumeeya. Fattaquu llaaha, mar labaad buu ku soo celiyey, taqwadii Ilaahay buu xasuusinaya. Fattaquu llaaha wa atiicuun, Ilaahay jalla jalaaluhu ka baqa. Fattaquu llaaha dhe wa atiicuun. Wamaa as'alukum calayhi, ay calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaarsiinteeda idinku warsan mahayo, idinku weydiisan mahayo, min ajrin wax abaal ah oo aniga aad ii soo celisaan. In ajriya ma uu ahaa aniga abaalkaygiiyo hawaabtaydu ilaa calaa rabbi alcaalamiina mooye cid kale ma aha wey. Fattaquu llaaha, war Ilaahay ka gaashaanta oo wa atiicuuni, aniga yaa ateeca. Qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu laka, adiga miyaan kuu rumaynaa bay yidhaahdeen, oo ma warkaagaan rumaysannaa? Watabacaka xaal ay ku raaceen adiga alardaluun, akhasu nnaas, saasay ka wadaan, akhasu nnaas baa ku raacay bay yidhaahdeen, iyo walasfaluun man laa maala lahu walaa jaaha, saasay leeyihi, dad aan xoolana lahayn jaahna lahayn oo masaakiina yaa ku raacay. Ma kuwaasaa doonaysaa sidoodoo kale inaan ku raacno? Asafala, dadka hooseeya, kalxaaka, xaaka kuwa maryaha sameeya oo maryaha tola, wal asaakifa kuwa kabaha tola, waxaas ku raacay buu yidhaha. Qaala wuxuu yidhi wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Maadatani istifhaamiye way noqon karaysaa, oo markaa la yidhaahdo maxaan ka ogahay waxa ay samaynayaan uu markaa la yidhaahdo. Waxay kaloo noqon karaysaa naafiya bay noqon karaysaa, oo ah cilmi iyo ogaal uma lihi waxa ay samaynayaan. Aniga camalkoodu wuxuu u dhexeeyaa Allah iyo ayaga ayuu u dhexeeya. Suuradda sare ee daahirka ah ee inoo muuqatana xaqiiqo ma ahan. Imise ayaa caga ku boor leh oo timo basaasaysan oo maryo urdufo wata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryo aan may la dhehayno horay laga siinayo. Marka ha ku dagmina suuradda daahirkaa, ha ku dagmina ee camalkooda weeyaan waxa macnaha leh. Ilaahayna midaasuu eegayaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Sidaa wey. In xisaabuhum xisaabtoodu ma ay aha ilaa calaa rabbi alcaalamiina mooye. Marka Ilaahay baa la xisaabtamayee, anigu mar haddaan diintii dacwadii ugu yeeray oo aqbaleen, agtayda mu'miniin bay ka xisaaban yihiin. Low tashcuruun, haddaad og tihiin daalika arrinkaasna, maa cibtumuuhum, maryahooda iyo shaqadooda kumaydan ceebayseen. Marka Ruuxa dadka mare iyo shaqo ku ceebaynayaahi waa maangaab wey. Wamaa ana, aniguna ma ihi buu yidhi, bitaaridi almu'miniin, lianna ayagaa yidhi haddaad doonayso inaan ku raacno kuwa kan agtaada ka cayri, isku meel fadhiisan mayne, saasay yidhaahdeen. Muxuu yidhi markaa anigu mu'miniinta ma cayrinayo ayuu yidhi. In ana, anigu ma ihi ilaa nadiirun mooye ee mubiin oo digniintiisu caddahay. Dadka oo dhan baa la ii soo diray, qolo walbaana xaqaan u sheegayaa, ciddii iga qaadataana waa mu'miniin weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa lain lam tantahi, haddaadan ka joogin, camaa taquulu waxaad leedahay, lanaa annaga aad nagu leedahay oo towxiidka iyo cibaado rabbi oo la caabudaa, latakuunanna waxaad ka mid ahaanaysaa oo ka mid ahaanaysaa min almarjuumiina kuwa lagu garaaco bilxijaarati lagu garaaco, kuwa la dhagxiyo ee la shiido yaad ka mid ahaanaysa, aw bishatmi ama cay lagu garaaco, waa ku caayana. Qaala Nuuxu wuxuu yidhi rabbi inna qowmii kadabuun, Allahayow qoladaydii waa i beeniyeen, faftax ilaahow na kala saar, beynii aniga iyo wa baynahum na kala saar, fatxan kala saarid allow na kala saar, ilaahow na kala xukun weeye. Xukunka adduunyada la kala xukumaa muxuu noqonayaa? In ayaga la cadaabo, mu'miniintana la badbaadiyo. Walidaalika wuxuu yidhi wanajinii waman maciya min almu'miniin, saasuu yidhi, aniga iyo inta macayga ahaatee ee mu'miniinta allowna badbaadi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi faanjaynaahu waan badbaadinay asaga iyo Nuuxa iyo waman macahu kuwii asaga la jiray, filfulki markabkii yaa lagu badbaadiyey, markabkii dee almashxuuni ay almamluu'i laga buuxiyey, min annaasi dad walxayawaani iyo watayri intaba laga buuxiyey. Uma aqraqnaa waanu maashaynay oo biyaan ku hafinay, bacdu ay bacda injaa'ihim, markii mu'miniinta la badbaadiyey dabadeed waanu hafinay, biyo ku maashaynay albaaqiina kuwii soo haray oo min qowmiha ah. Inna fii daalika la aayatan baa ku sugan, cibro wax lagu cibro qaataa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna ma uusan ahayn, fii cilmi illaahi ma uusan ahayn, mu'miniina ma uusan ahayn, xag Ilaahay loogama qadarin inay intooda badan nebigaa ay raacaan oo rumeeyaan. Wa ina rabbaka adiga rabbigaana lahuwa alcasiisu asagaa qaalib ah oo ciso badan oo cadowgiisa ka adkaada oo saa ula dhaqma, alraxiimu ee haddana mu'miniintiisa u naxariista. Ilaahay inoo naxariisto, dembigeena Allaha dhaafo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.